Waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 5 bishii koowaad 2023. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato maalintay ahayd bishaan January 1 oo sanadka cusbaa, sanadkaasoo ahaa 2023. Waxaa khudbad akhriyey oo meelo badan taabanaysay madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadaas waxay socotay 23 daqiiqo iyo 22 second. Madaxweyne Xasan waxyaalo badan ayuu ka hadlay. Waxyaalahaas oo ka hadlay, sidoo uga hadlay haddii ay u dhacayaan, waa wax aada u fiican, wax la dhaliila markaas ma leh. Laakiin ayaa meesha ku jirto, madaxweyne Xasan 10-ka qodob oo sheegay ma dhaqangeli karayaa? Waay, aniga waxay ila tahay maya. Maxaa yeelay madaxweyne Xasan waddankan ayuu wuxuu kasoo noqday madaxweyne 4 sano iyo 6 bilood ayuu hore usoo xukumay. 4-taas sano iyo 6-daas bilood oo soo xukumay wuxuu keenay lix qodob. Lixdaas qodob oo markaas qabsadayna hal ka mid ah inuu bilaabay, ma dhammaynin. Marka madaxweyne Xasan Sheikh waa lagu yaqaanaa markuu riyoodo wax uu ku riyoodo inuu ummadda u sheego, laakiin ummadda wuxuu u sheegayo waa wax aada iyo aada u fiican oo qalbiga dadka baraf camal dhalaalinayo. Laakiin waxyaalo badan ayaan ka baranay madaxweynaheena Xasan Sheikh. Lama rabo qofka bini aadanka ah inuu ummaddan un wax le iskaga sheeg, biritna wixii ha sameynin. Ogow, record meel ku yaalla waaye. Waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo madaxweyne Xasan Sheikh duumila doodishe 2012-kii markuu madaxweynaha noqday, qodobada uu sheegaya waxay ahaayeen waddankan in uu dastuurka oo dhammaystirayo, ciidamada inuu ciidamo tayale uu sameynayo, amniga inuu hagaajinayo, iyo maxkamad dastuuri ah inuu sameynayo, iyo doorashooyinka qof iyo cod inuu sameynayo, iyo deyn cafin oo Soomaaliya ay noqonayso wax deyn lagu leeyahay ayna ahayn. Lixdaas oo waqtigaas qabsaday, mid kasoo naasa caddaatay oo inuu bilaabay u dhameeyey ma leh. Waxaa kaloo jiro ballamadaas uu qaadaya waxaa ku dhinac furnaa macnaa arrimo kale oo u tegay dibadaha, sidii Denmark oo kale New Deal, sida Ingiriiska oo kale New Deal oo u tegay. Lacago fara badan ayaa ummadda loo soo aruuriyey. Lacagahaas ummadda inay u timid iyo wixii lagu bixiyey madaxweynaha ma una sheegin. Waad ogeedeen madaxweynaha ciidamadii asiga waa iska hor yimideen, waxayna iskaga hor yimideen mushaaradii, iyadoo markaas askariga uu qaadanayay $100, generaalkana uu qaadanaya $100, korneelkana uu qaadanaya $100, lacag oo isku siman ay wada qaadanayeen. Taasna oo Xasan Sheekh runtii markii la sheegay uu dembi ku lahayn, wadciga markaas jira ayaa sidaas ahay. Xasan inta uu sheegay markuu meesha ka tegayay hal xabo uu yiri waa bilaabay, waa dhameeyey ma jiro. Madaxweyne Xasan wuxuu ku fiican yahay erbixinta. Markuu ka tegayay oo dhammaysanayay 4-ta sano iyo 6-da bilood, erbixin oo wuxuu samaystay qabyo ninkeeda dhammaystiro. Hadda markuu soo galayane erbixinta oo samaystay waxay ahayd Soomaali heshiisa, dunida inteeda kale heshiis lahaa. Okay, waa tan waaba u socotaa hadda, waxaan ka dhigi karna male. Laakiin tii hore madaxweynaha way ka sambarirxatay oo waxba waa ka qabo waaye. Marka waxaan rabaa marka hadda tan uu hadda sheegay, khudbadaas waxay socotay 23 daqiiqo iyo 22 second. Horey aan u sheegay inuu si fiican oo soo darsay inuu madaxweynaha u sheegay oo uga hadlay. Marka madaxweynaha waxaa la rabaa waxyaalaha uu ka hadlayo in ay meel u taalo, qodobo meel u yaal inay yihiin. Waxaan ognahay madaxweynaha abeena uu yimid mase intuu imaanin inuu ku dadaali jiray mase ku baaqi jiray in Shabaab la bixinayo. Madaxweynaha nasiib nin waa nin nasiib badan, aad u nasiib badan Xasan Sheekh.
Maxaa yeelay janisaa soo maray, janiskiis waa ka faa'iidaystay. Ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, janiska hadda soo maray Madaxweyne Xasan Sheikh oo kalaa soo maray, weli koo kasii xunaa soo maray, qaraxii Zobe oo kun iyo washii ay dhinteen, intaasoo 2000-na ay firita noqdeen, ay shacabka iyo ardadii iyo kulli ay ciidamada galeen. Waxay u galayeenna waxay ahayd inay Shabaab iska dulqaadaan, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka simbareeraxatay arrintaas, macnaa ma daba kicin. Danaha kale oo kala hay ayaa ka badnaay, taasoo ahayd dadka inay Shabaab ku mashquulsanaadaan, asigana uu rabay in uu Soomaali si kale u qabsado. Xasan Sheikh aa kuu soo haray. Hadda Xasan Sheikh markuu yimid, asagoo ku andacoonayay inuu Shabaab tirtiraayo oo waxba meel u dhiganin, markii waa aragteen Ruushka hadda dagaalkan oo Yurub la galaa iyo Maraykanka, 15 sano lasoo dhaafay ayuu qorsheynayay inuu ka hor yimaado nidaamkan caalamiga ah ay wataan Maraykanka, Westernka iyo Maraykanka ay wataan. Waxa uga hor imaan karna waxay ahayd inuu meel dhigto wuxuu ku dagaalami lahaay, inuu meel dhigto dahab fara badan, inuu macnaha meel dhigto hub tiro badan, macnaha markuu dagaal galo si uu iskugu daafaco. Madaxweyne Xasan Sheikh taas ma samaynin. Madaxweyne Xasan Sheikh waa iska hadaliyey, hotelaa la qabsaday, dadkii lagu baabi'iyey, waa lagu kajamay, waa lagu xeesmay, laakiin arrinta meel kale ah Ilaahay oo ka dhilqeeyey. Meeshaas waxay ahayd ninkan Jayte la leeyahay oo la faaniyo oo jooga, maxaa la dhahaye, Hiiraan. Jayte ayaa arrintan toosiyey. Wuxuu ku toosiyey waxa waaye, markii dowladda Etoobiya mar kasta waxay rabtay buffer zone wax inay samaysato, mase iyada ha joogta mase dad ha u joogaane, meel aan waddankeeda laga soo geli karin xuduudka Soomaaliya dhexdiisa ee buffer zone inay ka samaysato ay u baratay. Maxaa yeelay nimanka la leeyahay la dhihi jiray Ahlu Sunna ayaga hubsi jireen, ayaga kaliya waxay iska ilaali jireen dhinacaas. Marka waxay garteen in ay Hiiraan ka suubsadaan buffer zone. Cali Jayte asagoo madaxweynihiisana u sheegin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana u sheegin, ayuu heshiis la galay, wuxuuna ka soo qaatay lacaga tiro badan iyo baabuur hub ah. Bal arag, waxaa idin sheegaa Soomaalida inay nooc kala tahay kuu sheegaa. Ninkaas hadda aad arkaysin Jayte la leeyahay, waddanka wuxuu ka yahay governator ka yahay Hiiraan. Ninka governator markuu ka yahay, qabiilada dhan oo meesha degan ayuu u yahay. Waxaa laga rabay markii baabuurtan la siiyey iyo hubkan la siiyey inuu iskugu yeero qabaa'ilada degan Hiiraan oo yidhaahdo nin kasto 100 dhalinyaro ha keeno mase 200 dhalinyaro ha keeno, hubka u qaybiyo si loo wada dagaalamo ay dadku u noqdaan mid. Ma samaynin. Qabiilkoo asi ka dhashay ma aha, xataa Xawaadloo dhan maaha, Cali Madaxweyne kali u qaybiyo hubki. Hubkaasna beri ka maalin dhibaato u keeni doonaa, taas waqtigeeda aan la tiigsanaynaa. Marka Xasan Sheikh asigoo danihii hiisi dhexgeliyey dagaal, hadda dagaalka uu ku najaxay yaa najixi waay. Hadda marka waxa waaye meesha najixi dagaalkan uu hadda ku faanayo oo maanta leeyahay Xasan Sheikh biri u noqonayo macnaa hub uu ku dagaalamo mase taariikhda u galayo, yaa sameeyey waay. Waxaa sameeyeen Abgaal Cusmaan mase Mudulood. Markii Mudulood khayaana ma yaqaanaan, dagaal aan galna waa galayaan, dagaal ma galayna ma galayaan. Hadda Xasan Sheikh nimanka uu lugaha ka gooyey oo wax kasta uu raalli uu siinaynin, nimanka dagaalka galay oo hadda Masagawaaye Ceeldheer uu sii socdo waa Abgaal. Qadar dhowr bil gudaheeda ayay intaas ku qabteen. Waxaan rabaa inaan dadkana u sheego, Xasan Sheikh milkiilayaasha oo farqa ku haysto carwaakaasa dhaqaajiyaan qabiiladooda. Abadan ma ogola, ma ogola Habar Gidir inay dagaal ay ku qaado, ma ogola Shabaab. Murusade inuu dagaal ku qaado Shabaab ma ogola. Duduble inay dagaal ku qaadaan ma ogola. Macnaha Dir iyo waxaas inay dagaal ku qaadaan ma ogola. Kulli waa la iskortuban yahay. Halka qolo oo dagaalantay oo waxaan dhan samaysay waa qolada oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka soo jeedo oo ka cararo oo rabin inuu arko oo nafta ku dhibay Ciriiri ku hayo waa kuwa maanta sharafta oo hadda inuu hagoogta rabo nimanka sameynaya waa nimankaas. Hadda waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qadca yar waaye, 13 daqiiqo dhan mala waxay karo. Waxaan kasoo goosanaa Xasan Sheikh markuu ummadda weydiisanayo Soomaalida oo iska dhigaayo nin maskiin ah oo aada u wanaagsan, saliim ah, oo iska dhigayo uu leeyahay: "Soomaali walaalayaalow, waa idin baryaa, hala hiiliyo." Intaasaa idin soo goynaa. Kabacdi ayaan waxaan ka bixi doonaa taxliil ama comment aan ka samayn doonaa, aan ka hadli doonaa. Balna la dhegeysta.
Soomaaliyey, walaalayaal, dhammaan waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aada ku nooshihiin, dal iyo dibad intaba, inaad ii hiilisaan aniga oo ah madaxweynihii shalay idinku aada doorateen, oo aada iigu hiilisaan soo celinta karaamada, sharafta aan muddada dheer ka oomanayn ee aan u hanqaltaagayna. Soomaalidu waxay ka mid yihiin ummadaha dunida ugu karaamada badan, ugu sharafta badan, ugu hiibada badan, oo Ilaahayna uu ku manaystay. Xag diin ayaan ka midaysannahay, xag isir ayaan ka midaysannahay, xag af iyo dhaqan ayaan ka midaysannahay. Sabab aan u noqon weyno kuwa dunida dhul barwaaqo ah oo bad iyo beri iyo beerba, bad iyo bar iyo beerba leh ayaan nahay. Khayraad badanna dhulka hoostiisa iyo badda hoosteeda Ilaahay oo ugu manaystay. Soomaaliyey, aniga iima muuqata sabab aan u noqon weyno dadka dunida ugu karaamo badan, ugu sharaf badan, ugu nolol fiican, ugu faraxsan oo farxadda ugu badan ku jira. Taladeeda unbaa naga guracantay. Walaalayaal, waxaan u taaganahay taladaas inaan hagaajiyo. Waxaan codsanayaa in la iigu hiiliyo mashruucaas meel kastoo dadka Soomaaliyeed ay joogaan. Hoos inaanan annaga isu fiirin ee dunida naga tagtay aan kor u fiirino oo aan hiigsanno oo aan ka daba tagno. Waana ka daba tegi karnaa Ilahay idinkiis.
Waxaan filayaa inaad dhegaysateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed weydiisanayo in loo hiiliyo. Waa wax fiican. Hadda waxaan arkayay beledka inaa lala marmarayay microfon oo la leeyahay macnaa khudbadii madaxweynaha uu akhriyey say kula tahay? Khudbada madaxweynaha uu akhriyey qof ay la xun tahay ma leh. Waa khudbo saliim ah, aada u fiican. Waxa uu sheegaya hadduu suubi karo, madaxweyne weligiis ahaado, waddankii uu ka tegin hadduu doono, xataa weligiis asaa joogaya. Barkee waxa ay loo baahnaayba hadduu mar sameeyo, qof kale cusub intaan keeni lahaa iska jooga, asiga dhibaato ma leh. Waa wax fiican. Ma suubi karaa waay. Sakan dadka waxaa ka maqan Xasan Sheekh Maxamuud horta ballan ma leeyahay? Importanti waxaa ma taqaannaa oo diinta iyo xadiisida iyo wax kasta lagu caddeeyey ballanta inay tahay wax muhiim ah oo qaali ah. Horta Xasan ballan ma leeyahay waay. Xasan ballan ma laha. Xasan nin ballan leh ma aha. Aniga markhaati badanaan haystaa. Waxaan haystaa siyaasiyiin, waxaan haystaa dad shacbe, waxaan haystaa dad oo la soo shaqeeyey, waxaan haystaa dad aad u tiro badan oo kaadadooda u soo cabeen 5-tii sano iyo 3-dii bilood oo Farmaajo oo meeshaas ku niikinayay, Xasan daba socday, wax kasta ku kaalmeeyeen, oo maanta iska iloobay inay jiraan, inay joogaan. Marka waxaan rabaa Xasan inaan u sheego, dadkan ay ogaadaan Xasan inuu ballan lahayn. Inuu ballan lahayn waxay ku caddahay nimanka la leeyahay Badbaado Qaran. Badbaado Qaran nimanka horboodaya waa niman la yaqaano. Waxaa ugu horeeyo generaalkayna, caafimaad Allah siiyo, Maxamuud Koronta ugu horeeyo oo caan ah, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo taagan yiri furdada iyo aeroboorka ayaan qabsanayaa, Oo Maraykanka laga soo wacay, maadaama asiga naftarkiisa uu Maraykan yahay, oo la rumaystay, oo yiri warkaas war la dhahay le waaye, laakiin anaga dowladda inaan ilaalino ayaan u joognaa meesha. Marka wax waaye, ninkii saasoo kale sameeyey, Xaadoole, Muxudiin, ragga hadda dagaalka ku jiro oo waxaan ku yidhi meel kasta qabsanooyo, waxuu keenay inuu inkiro ou Biixi iyo ninka la leeyahay Odowaa labada inuu soo joojiyey, macnaa ayagoo hortaagan ciidamaday shalay inkiraayeen inay jiraan oo Eritrea ciidamo loo qaaday. Nimankii inkiraayay ayaa horta xataa ayaga maxishoonaya inay soo hor istaageen ayuu wuxuu leeyahay nimankan cawi imaalinay soo jeedaan, macnaa dagaalka dhul kasta ayagaa qabteen. Ragga oo qabtay dhulka sharaftooda sii gacmo dullaa ku jiro, sarkaal qoondhaa ku jiro, waxaa ku jiro macnaa niman dhalinyaro oo tiro badan oo saraakiil oo sarsare ah ku jiraan, oo ilaa hadda maanta inay qabtaan loo malaynayo Ceeldheer. Marka Xasan Sheikh waxaan rabaa, maadaama warkii aad dhegaysateen oo ahaa Soomaaliya ha ii hiiliso, walaalayaal, waxaa idin leeyahay hala hiiliyo. Xasan Sheikh ninka uu hiilinayo oo hiilada ka sugayaa waaye. Raggii uu hiiliyo dhan gasacyo ka jibiyey, ragga uu hiiliyo dhan jidka uga tegey. Shalay nin oo asiga aad u hiilisay hadduu ku hiili waayo, ii hiili hadduu ku yidhaha, see ugu hiilinaysaa? Bal horta su-aasha meesha taalla waa taas. Asiga nimankii feelaha goo jiray ayaa waxa u ah la taliyayaal, ayaa waxa u ah milkiliyaal. Marka asiga marka waaba heestaaba inuu dadka yidhaahdo halay kaalmeeyo, hale macnaa Soomaaliyey maxaa ka leedihiin, halay hiiliyo inuu yidhahdo ma aha. Markii ninkii shalay u hiiliyey hadduu ka hor yimid, biri iyo hiili ma ka yeelayo. Sakin waxaan rabaa aan kusoo xiraa warkeyga, waxaa idin tusaa Xasan inuu ballan lahayn. Xasan 15 mase asaa 16 ku ahay mase 15 oo ku ahaa, oo madasha musharaxiinta la yidhaahdo ayaa jirtay oo ka mid ahay asiga Madaxweyne Xasan. Waxaa idin tusaa inuu ballan lahayn. Raggay wax isla cabi jireen, wax isla cuni jireen, ee Hotel Jaziira ku wada jiri jireen, kulligood maanta hal nina isku fiican yihiin ee is arkeen ee isweji garanayaan xataa ma jiro. Kulligood banaanka u dhigay. Nimankaas waa nimankii lasoo tartamay, waa nimankay shaahay wada cabaayeen, waa niman naftirkooda waddankan hadday madax ka noqdaan un adiga wax waday, ra'yi watay oo see wax usuubi lahaayeen watay. Meeshii uu ka dhihi lahaay kursigan ummadda Soomaaliyeeda iskale, nasiib anaa u yeeshay, warkaaliya Soomaaliya isla badbaadino, beri ninkii raba ha yimaado kursigan, laakiin ummaddii waxaan rabnaa inaan badbaadino. Waad aragteen, macnaa dastuur ma noo sameysna, macnaa doorasho qof iyo cod ma suubi karno, dhaqaalihii waddanka waa ujeediin, canshuur meel laga qaadan male, wax la sameeye male. Bal kaaliya aan wada tashanno, nin la arka waddankan wuxuu wax ka qaban karo diyaar ha u soo noqdo, ana diyaaraan u ahay. Ma dhihin, kulligood albaabkuu ka xirtay. Marka waa nin asiga taladiisa dad kala saartay oo qabo niman mulkiliyaal ah inay asiga soo gateen ay keeneen ba aad u malaysid oo warkooda kaliya ku soconayo. Marka Xasan waxaad ogaataan jidka uu hadda ku socdo hadduu ka soo laabanin oo siyaasiyiinta iskugu yeerin oo dadka saraakiisha shalay shalay sharafta u yeelay oo xasuusanin oo dadka soo celinin, Xasan waxa uu sheegaya 4 sano intay socotay ka dhammaanay, asoo saanay ka dhammaanay. Warkaan qanjeeyey waa yiri, waa dhihi doontaan. Ani Xasan 5 sano iyo 3 bilood waa layga kari waaya. War Xasan ma taqaanid. Ani Xasan waxaan u aqaanaha eray nin arday isla ahayn oo iskuul wada dhigi jirnay oo is yaqaanaa nahay, nin dad is aqoonin ma nihi. Xasan waa aqaanaa. Xasan waddankan ma ka bixin, waddankan oo weligiis dhexda ka joogay. Xasan dadkiisa waa u fiican yahay. Markaasaa la yidhi ma taqaanid. Marka hadda wixii la sheegayay oo ayaa ii soo muuqday. Xasan waxaan leeyahay jid qaldanaa ku socotaa, ka soo laabo, dadkaada u soo laabo, dadka la tasho, dadka kaa istaahilo inay wax kula wadaan la wad. Dhalinyartii shalay kuu dagaalantay Xasuuso ninka gurigaada hortiisa la dhigay ee sideedda cunug laho maanta meeshuu ku nool yahay. Haddaad ogaa lahayd, aad yaxyixi lahayd. Raadi Xasan Shiikh, aad ninkii la dhahayay, ninka dhalinyarada ahay, adiga iyo Hotel Maa'ida markaad joogteen, baabuur inuu kaxaystay, baabuurka kale oo albaabka idinku jibriba ku dhuftay. Ilmihiisii iyo caruurtiisa raadiya. Waddanka rag u soo dhintay ayaa jiro. Haddii danaha guudle laga wato, wax shaqay doona ma leh. Waxaad ogaataan Madaxweyne Xasan haddii waxa uu ku jiro uuna ka bixin, uuna iska bedelin, annaga waxyaalo badan oo hayna weli ayaa jiro, waa soo sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.